Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa loo guusgooyey qolooyinkii odhan jiray doorashadu ma dhacayso, qolooyinkaasoo had iyo jeer doonaya inay waddanka kala qaybiyaan oo ay isku keendiraan, inay had iyo jeer ka soo horjeestaan waxyaalaha difaaca qaranka ya oo mar allaale markaa qolooyinkaa huwanto aynoo soo maaragtay ayse soo waalwaalaan ee ciidanka qaranku ka diyaargaroobaan arrimaha caynkaasa oo ay ka go'an tahay. Hadda ciidanka qaranka la socda way ka go'an tahay in waddankaa la difaaco. Waddankaa meelo fara badan baa lagaga soo duula, saad looda socoteen ba waan ogtihiin ya. Markaa qolooyinkaas waxay odhan jireen xukuumadda ku dheeraysanaysa maaragtay waqtigeeda ku dheeraysanaysa dagaalka waddanka lagu difaacayo, maintenanceka ama securityga waddanka wixii lagu difaacayay ayaa lagu odhanayaa xukuumad ayaa waqtiga ku dheeraysanaysa si ay dadku uga soo horjeesadaan. Marka waxaan leeyahay maanta wakaa dee banka yimid, wataa commissionkii wakaa sheegay in doorashadu dhacayso. Haddaba arrinta iminka laysku diyaarinaya waxa weeye, nin waliba wixii uu dhigtay ayaa meel u yaalla, nin waliba wixii uu dhigtay ayaa meel u yaalla. Annaga way noo xisaabsan yihiin xisbiyadii huwanta taageersanaa, way noo xisaabsan yihiin shakhsiyaadkii siyaasadeed ee huwanta taageersanaa, way noo xisaabsan yihiin kuwii ummadda kala qaybiyey, way noo xisaabsan yihiin kuwii dhabarjabinta ku sameeyey ciidanka qaranka Somaliland, way noo xisaabsan yihiin kuwii kelmadaha disencouragementka ah ee dhabarjabinta ah ee niyadjabka ah ka lahaa social mediaha iyo mediada mainstreamka aba. Wuxuuba way noo xisaabsan yihiin. Reer Somaliland oo maanta waa inaad re-evaluation ku samaysaan, waa inaad dib u qiimaysaan wax allaale wixii aad ka aaminsanaydeen xisbiyadan maanta ina hor yaalla iyo dadka hogaaminaya. Hadda la socda, idinka prioritygiinu waa inuu ahaado inuu waddankaas integritygiisu mid ahaado, adeega in waddankaasi halkii uu lahaa la gaadhsiiyo. Qolooyinka ku meeraysanaya waa niyo waxaan aad ula yaaba la yaaba odayaasheennu xataa waxay ku ciyaarayaan, waxay ku hadlayaan afkii dabaajiirta ya. Odayaal waaweyn oo kule hablaha nigise xidhan oo halkan maraya iyo hablaha nigise qaata iyo hablaha nigisyadooda ka sheekeynaya keeshaligooda ayaan arkay oon cimriba u hadhin, cimriba qaar aan u hadhin baa waxaa ka hadlayay. Wallaahi waa yaab ya. Toloni waxaa la yidhi idoorku maskaxda kama karo, ma runba ya? Idoorkana sheegaaba maskaxda kama karo, waa isku wada taqsi iyo waxxunoo maalayacan iyo oonan laga fiirsanba ayaa intaa laga sheekaynaya. Waa ayaandaro, waa ayaandaro in yani dadka noocaasi inaynu ku wareysano waddooyinka waaweyn ee caasimadeenna. Aad iyo aad bay u falxun tahay. Marka in maadarayaal waxa inaad ka fogaataan ayaa aad iyo aad u wanaagsan yaa qolooyinka noocaasa, waayo qof waliba wuxuu dhegaysto, qof waliba wuxuu akhriyo ayuu isaguna noqdaa. Yaa mid baa wuxuu yidhi beri, "Tell me what you read and I will tell you who you are." Yaa waxaad akhriday ii sheegana, waxaan kuu sheegi doonaa waxaa tahay. Haddaba la socda. Marka waxaynani ma aha yani qarankan, institutionskan, dimuqraasiyaddan xadaariga, debatekan freega, iska hadalladan meel kasta intaynu istaagnaanu ka hadlayno, waa waxyaalo valueskeenna iyo institutionskeenna ka mid oo ku jira oo xataa dhaqankeenna ka mid ahaa. Laakiin in la abuse gareeyo oo cadowgu inoo soo dhex raaco waxyaalaha caynkaasa ma wanaagsana. Waxaan arkayay ajandayaasha cadowga shisheeyuhu ka leeyahay xataa iska horimaadyada yare siyaasadeed iyo booliiska shaqooyinkiisa, iyo booliisku qofkay doonaan bay xidhi karayaan, arrimaha diinta iyo awqaafta qofka doonaan bay xidhi karayaan. Xaale waxaa jira cultural oo waddankani oo aad iyo aad uu ilaaliyo. Markaa hay'ad waliba shaqadeeda in loo nabadgeliyo oo wixii la qabyaaladay. Waxaa arkayay laba xildhibaan oo Khadar Guuniya oo ku jiraan oo siyaasadaynaya xadhiggii Ugbaad Aragsan, doonaya inay siyaasadayaan oo qabyaaladaynaya oo waxyaala aan waxba meel laga dayin doonaya inay wax ka dayaan. War meelaha qaar ayaa gacanta lagala xishoodaa oo aan meelaha qaar baan gacanta la gelin. Haddii aad maaragtay aad baarlaman dhan u fadhidid ummadda reer Somaliland, midii kusoo doorato oo keliya maaha, baarlaman dhan iyo dhaqankooda iyo valueskooda iyo waxa sidaa u fikiraan iyo prospectuskooda ayaad maaragtay reflective u tahay oo aad maaragtay hogaaminaysa oo lagaa dhex arkaya. Marka ma aha in sidii ciyaalka yaree TikTok u hadlayeen, ciyaala TikTok sida uga sheekeeyeen maaragtay qabyaaladda iyo waxyaalaha kaasa inaad uga sheekaysaan aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Intaasi waa intaa. Waxaa kaloo idin odhan lahaa.